Soo asxaabta, muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo sidee loo sameeyaa partition. Partition wax kale ma ahan, waa inaa hard diskigaada dhexda ku kala dhufatid oo aad qeybo kala duwan u kala samaysatid. Sida hadda meeshaan uga jeedin, aniga hadda waxaan leeyahay hal hard diski iyo hal partition. Partitionkan waxaa loo yaqaanaa local disk C-da, waa midka Windowska uu ku jiro. Inta badan midka Windowska uu ku jiro waxaa loo yaqaanaa local disk C ayaa la yirahdaa, oo automatic ayuu isku siiyaa. Yahay markii inta aad joogtid desktop, waayahay, markii inta aad joogtid oo desktopkaada ah, qaybta searchingka waxaa ku qori doontaa disk management, oo ah meesha laga maamulo diskiga management. Ama si kaloo ka fududaa jirto, calaamadda start menuga ee start ku qoran tahay ayaa waxaa leedahay right click, kadibna disk management, kadibna yes. Daaqadana kuusoo bixi doonta. Hal hard drive computerkan ku jira oo la yiraahdo disk zero. Marka partitionkan, saddexdan partition aa ujeediin, waxaa iska leh Windowska iska leh. Waa midkan hadda aa ujeediin ay ka imaadeen, Windowska iska leh. Marka haddii aan rabo inaan partition kala sameeyo oo aan rabo inaan xogteeda ku kaysado, sidee u sameynayaa? Si aa u sameysid, qaybtan ay ku qoran tahay C-da, oo ah local disk C-da, ayaa waxaa leedahay right click, kadibna waxaa leedahay shrink volume, oo ah in partition kale laga soo gooyo. Qaybtana waxaa laga soo goynaa adiga, qayb kalea laga soo goyn doonaa. Marka qaybta laga soo goyn doonana adiga ayaa sheegi doontid inta GB ee aad rabtid. Laakiin ani hadda waxaan rabaa ilaa iyo 10 GB aa rabaa inaan soo gooyo. Adiga waxaa laga yaabi karaa inaad rabtid 30, 40 ama 100 GB inaad rabtid ayay noqon kartaa. Waxaan lagu ogaanayaa sidaas. Hadda 153 GB ani ii hartay. 153-dan GB haddaa rabo 153 GB oo partition ah waa sameyn karaa, laakiin ma sameyn kari 200 oo GB, ma sameyn kari. Oo macnaheedu waxa waaye 200 oo GB hadda maba haystiba, free iyo ma ahan. Meesha ugu badanee aan hadda soo goyn karo waxa waaye 153 GB ayaan soo goyn karaa. Marka adiga meeshaan iska fiiri inta freega ku ah. Ani hadda waxaa ii ah 153 GB free ii ah. Waxaana rabaa inaan kaliya soo gooyo 10 GB inaan soo gooyaan rabaa. Marka daaqadana kuusoo bixi doonta. Daaqada marka kuusoo baxda, meeshay ku qoran tahay "Enter the amount of space shrink in MB", inta aa rabtid in C-da laga soo gooyo MB ahaan u geli. Marka anima laakiin maxaa rabaa? GB ahaanaa rabaa. Sidee marka GB-ga aan rabo MB ugu soo bedeli karaa? Calculatorkaada mobeelkaa soo furi doontaa, laakiin aan hadda waxaan isticmaalayaa midka kombyuutarka isticmaalaya, calculatorkayga kombyuutarka isticmaalaya. Adiga haddaa rabtid mobeelka la soo bax ama midka kombyuutarka la soo bax, waa isku mid, waa same, waa wax isdhaamaa ma jirto. Maxaa rabtaa marka? 10 GB aa rabtaa, soomaan? Maybe kasoo qaad adiga 20 GB aa rabtaa. Anaa hadda waxaan rabo 10 GB. Waxaa leedahay 20 GB maa rabtaa? Haa, 20 waxaa ku dhufan doontaa 1024. Marka 1024 mar kasta waa base. Waxaana ku dhufanaysaa 1024 inta GB ee aa rabtid. Ani hadda waxaan rabaa, kasoo qaad, 10 GB aa rabaa. Waxaa leeyahay 10-ka GB ee aan rabo waxaa ku dhufanaa 1024 ku dhufanaa, equal aa leeyahay. Waxaa iisoo baxayso 10,240. Nambarkana Control C dhahaa ama waa xifdinaysaa, kora kasoo maskaxda ku qabanaysaa 10,240. Qaybtaana ku qoraysaa. Marka waxaa leedahay 10,240, kadibna inta 10,240 waxay u dhigmataa 10 GB, kadibna shrink. Hadda waa la sameeyey 10-kii GB oo waxaa ku qoran unallocated. Sidoo kale haddaa aragtid inay meesha madow tahay, saddexdan kale waa buluug, tan waa buluug, tan waa buluug iyo midda ugu dambeysa waa buluug, laakiin tan waa madow. Haddii meeshaan ay madow tahay, inta kama soo muuqanayso waaye, meeshaan kama soo muuqanayso. Wax kastoo madow ah inta kama soo muuqanayaan. Waxaana sidoo kale loo yaqaanaa unallocated loo yaqaanaa. Midaan unallocatedka ah ee 10-ka GB ah ee aan sameynay waxaan leenahay right click, kadibna new simple volume, kadibna next, kadibna next. Assign the following drive letter. Letter miyaa u bixinaysaa, xaraf miyaa siinaysaa? Inta badan meeshaan haddaa ka aragtid xarfee leeyihiin. Tusaalahaan oo kale, local disk C-da waxay leedahay xarafka C ee leedahay. Midka abuuraysid xaraf miyaa siinaysaa mise midka defaultiga D-da ayaa ku daynaysa? Hadda D-da ku daayaan dhahay, kadibna next. File systemka iska hubi, waa inuu ku ahaadaa NTFS. Fadlan ha dooran FAT32, NTFS dooro.
Kadibna next dheh, kadibna finish. Hadda waa la abuuraya. Marka maxaan ku dhahay? Hadduu mar buluug noqdo, haddii meeshan buluug noqoto, inta wuu kusoo muuqanaya. Kaasa intuu kasoo muuqday. Waxaa volumekan ama partitionkan volumeka 9.96 GB oo yacni waa 10 GB waaye. Marka 10 GB ayaan sameynay. 10-kan GB intuu ka yimaaday? 10-kan GB wuxuu ka yimaaday local disk C-dana laga soo qaaday, waa la abuuray, kadibna sidaasuu ku yimaada. Marka xogtaada local disk C-da ku jirta hadda kadib inta ayaa usoo wareegsan doontaa. Lacala haddii tan cilad ku timaado, midaanay xogtaada kugu jirtaa. Marka hadhowda waa la badbaadin karaa. Marka waxaa rabtaa in 10-kan GB ee abuurtid inaad dib u celisidaa rabtaa hadday xog ku jirto. Marka markaad dib u celinaysid, hadday xog ku jirto, aniga hadda xog kuma jirto. Tusaalahaan oo kale, hadda xogaan soo gelinayaa, filekaanaa soo gelinayaa. Fiiri, file sawirkaanaa soo gelinayaa. Control C, kadibna inti imo, kadibna Control V dheh. Hadda sawirkaasaa ku jiro oo test.jpg sawir la dhahayaa ku jiro, halkaas sawiraa ku jiro. Marka aad 10-kan GB ee aad rabtid inaad dib u celisid, dib markaa u celinaysid, waxay ku laaban doonaan asalkeeda oo ah meeshii laga keenay, oo ah local disk C-da ku laaban doonaan. Fadlan xogtaada haddii ku jirto, xogtan ka bixi markaad dib u celinaysid, laanno xogtan markii aad dib u celinaysid, xogtan way kaa bixi doontaa. Marka ani hadda sawirkan hadduu rabo ha baxo oo danka ma lihi. Si aan markaa dib ugu celino, meesheeni aa imaan doonaa, daaqadeeni partitionka waa kana. Marka waa midkan ay ku qoran tahay D-da waaye. Marka haddii aad rabtid inaad dib u celisid asagaa, waxaa leedahay right click, kadibna delete volume aa leedahay. Yes aa dhihi doontaa. Yes markaa dhahdid, hadda weli dib uma celin ceshmanin, waa unallocated kii waaye. Haddaa rabtid, waxaa dhihi kartaa new simple volume waa dhihi kartaa, oo haddana dib waa u abuuri kartaa. Laakiin inaan hadda dib ugu abuuro ma rabo. Waxaan rabaa inaan C-da ku celiyo. C-da imaan doontaa. Marka C-da markaa imaadid, ayada waxaad leedahay right click, kadibna extend yaa dhihi doontaa volume, kadibna next, kadibna next, kadibna finish. Waa kaasaa. Marka sidaa meesha uga jeedin, 10-kii GB waxay ku laabatay C-dii ku laabatay, oo ah meeshii laga keenay. Ayadaa marka hooyo u ah. Marka meeshaana laga soo jaray.